Soo dhawaada ikhyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, dagaalada culus ee dhex maraya ciidanka Tigrayga iyo ciidamada militariga dalka Itoobiya oo sii cuslaaday, deegaana horlena iskula fiday. Tigrayga ayaa si saacadlaha warbaahinta ula hadlaya kana warbixinaya dagaalka dhex maraya iyaga ciidamada militariga dalka Itoobiya. Tigrayga ayaa sheegay inay ciidamadoodu guulo waaweyn ay dagaalka ku hogaaminayaan, ujeedkii dagaalka laga lahaana ay weli hawshiisu ay taaganta, lana soo afjari doono bay dhaheen xogaga kusoo duulay gobolka Tigray. Waa sida ay TPLF sheegtay. TPLF waxay sheegtay ciidamadoodu inay meelo kala duwan ay ka geysteen duqaymo khasaaro u geystay ciidanka dowladda Itoobiya. Gobolka Axmaarada ayaa si weyn looga qaxaya, iyadoo dagaalka gobolka Tigray ka soconaya uu si weyn durbo u saameeyey gobolkaas. Waxaana la arkayaa gantaallo maaragta ay kusoo dhacaya xarumo kala duwan oo meelo fog fog laga soo tuurayo. Ciidamada Tigrayga ayaa loo malaynayaa inay adeegsanayaan gantaallo aan inaba caadi ahayn oo xawaarahooda uu ka dheeryahay goobaha dagaaladu ay ka socdaan, kuna dhacaya gooba ka durugsan goobaha hadda waqti xaadirkan lagu dagaalamayo. Ciidanka militariga dalka Itoobiya oo isna difaacanaya guulihiisa iyo dagaalka culus ay TPLF kula jiraan ayaa sheegay aagagii dagaalku ka qarxay weli inay ka dagaalamayaan, hal goob oo laga qabsadayna inayn jirin. Meesha Tigraygu ay sheegeen inay dhul aad u ballaadhan gacanta ku dhigeen, magaalooyin waaweynna ay ciidamadoodu geli doonaan waqti aan fogeyn. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa geysanaya wax weeraro ah oon innaba caadi ahayn oo gebi ahaanba socodka u diiday shacabka Tigra iyo ciidamada gurmadka dagaalyahanada TPLF ee gaadhi lahaa furmaha hore ee dagaalka. Diyaaradaha droniska ayaana si weyn gobolkaasi Tigrayga u garaacaya. Sidoo kale TPLF ayaa isticmaashay diyaaradaha droniska, iyadoo la yaabay wax mashaqo ah oo diyaarado ah oo la arkay Tigrayga oo ku dagaalgalaya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la kulmay qaraxyo waaweyn iyo diyaarado isqarxinayo dronisa, iyadoo gebi ahaanba ciidanku uu la jaha wareeray waxa ku dhacay iyo diyaaradahan lala yaabay Tigraygu meel ay ka keeneen la garan waayo. Muuqaalo ayayna baahiyeen ayagoo isticmaalaya diyaaradahan culus ee dagaalamaya dronska ee TPLF ay isticmaalayso. Dhinaca Suudaan ayaana laga maqlayaa ayadana madaafiic iyo hub culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Dagaalka ayaana xuduud ka dheer si weyn ugu sii faafaya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa iyadana la filayaa inay si toosa dagaalka ugu soo biirto, maadaama isbahaysi ay lalahayd TPLF oo waayadii ugu dambeeyaba ay heshiisyo military ay dhex marayeen. Waxaana laga baqayaa dagaal muddo kooban socda inuu maaratahay ku fida dalkaasi oo durba saameyn weyn ku yeeshay jiritaanka dowladnimo iyo ismaamulka maamulka aandhehe ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo Abiy Axmed wada gurmad iyo taakulayn military oo ballaadhan uu raadinayo qoomiyadaha dalka Etoobiyan oo axdi iyo ballamo waaweyn la galayo ah qoomiyaddii si weyn iskugu soo qaawisa dagaalkaas inay abaalmarin weyn ay helayso oy muddo dheer ku xusuusan doonto xukunka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waa sida uu sameynaya Abiy Axmed. Deegaanka Soomaalida ayaa qayb ka ah goobaha laga daabuli doono kumanaanka maleeshiyada ee ayaguna halkaasi lagu halaagi doono, waa siday xogtu ay tahay, ama loo daabuli doono, iyadoo caado ay ahayd mar walba oo dagaal qarxo in la qaado kumanaan dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay. Qodobadaas ayaa faaqidayna akhyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Xogaga TPLF ayaa sheegtay guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalka ka soconaya gobolkaasi Tigray. TPLF ayaa isticmaashay baa la yidhi hubkii abid ugu cuslaa. TPLF ayaa isticmaashay diyaarado dagaal oon horay loo arag. TPLF ayaa la arkay iyadoo drones aada u tiro badan howlgelinaysa, qaraxyo waaweynna ay ka dhaceen gooba ay ku sugnaayeen ciidanka militariga dalka Itoobiya. Su-aasha weyn ee maanta Itoobiya gudaheeda laiska weydiinaya ayaa ah: war TPLF xaggee ka soo gadatay droneskan aan inaba caadiga ahayn ee goob alla goobtu galaba Burburinaya, baabiinaya, bartilmaameedka siduu yahay u beegsanaya. Ciidanka militariga dalka Etoobiya ee dagaalada culus ku jira, kuwa Shiraaro ka dagaalamaya, kuwa Dhima iyo dhankan maarata Baykar ka dagaalamaya iyo Shereeriya ka dagaalamaya ayaana dhammaantood la kulmay qaraxyo waaweyn oo la isticmaalay diyaarada dronisa. Etoobiya ayaa teeramkan isu isticmaalaysa, dhinacyaduba ay wada isticmaalayaan qaraxyo iyo diyaarado aan horay loo arag. Daryaanka hubka culus ayaana laga maqlayaa guud ahaan mufrimaha hore dagaalka. Ciidamada militariga Etoobiya oo si mashaqo ah dhulkaasi loogu daabulay ayaan weli wax horumar aha oo la taaban karo innaba ha yaraatee aan ka samaynin dagaalka, iyadoo xoogaga dagaalka hogaaminaya oo Jenaraal Asafe Jekol uu qayb ka yahay ragga ee maaragta ee waqooyi bari Etoobiya dagaalka ka wada la sheegay inuu ka cararay goobtii uu difaaca kaga jiray. Jenaraalkan oo saacadihii lasoo dhaafay dhowr jeer guulo waaweyn sheegtay, yidhina annaga ayaa gacanta ku hayna goobihii lagu dagaalamay, Tigraygana waan riixnay, welina difaaci ayaan ku jiraa, hadday isku dayaanayna soo aadaanna way hoogayaan, way baaba'ayaan, dib loo arki doono ku hanjabayay ayaa la sheegay inuu goobtii iskaga cararay. Tigrayga ayaa waxay leeyihiin waxaan haynaa maxaabiis, waanu soo bandhigi doonaa. Waxayna bilaabeen barnaamijkoodii ahaa maxaabiista soo bandhig, ka hadli kuwa dambe soo socda si ay ugu waansa qaataan, oo ahaa dagaalka qayb ka mid ah. Waxaa la leeyahay hadla oo waxaad dhahdaan nin walba furinta markaad timaado ha dagaalamin, haddaad dagaalanto waa dhiban, laakiin haddaad dabkaada taagto cidi ku dili mayso, adoo ammaanah, adoo seef ah ayaa lagu geynayaa guri nabdoon, waxaadna ku noolaanaysaa nolosha aad hadda ku jirta mid ka wanaagsan, dib baana gurigaagoo nabadaha lagugu celinayaa ayay Tigraygu buunbuuninayaan. Meesha ciidamada dowladda ay leeyihiin wakti aan fogeyn naga fiiriya Maqala, naga fiiriya Adigrat, naga fiiriya Shiraaro, naga fiiriya Aksum iyo meelo kale iyo ilaa Baadhama, inaan meel walba soconno ayaa ballan ah ayay leeyihiin ciidamada militariga dalka Etoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay dee ayagaba halkaasi la geeyay, haddana dagaalka si saf ballaadhan aha ugu jira. Madaxweyne Gabrazion Gabramichael ama Gabrazion Gabramichael ayaa waxa uu leeyahay ciyaar waa gelinka dambe, waadna soo weerarteen, diyaaradaha isticmaasheen, annaguna waxa aan isticmaalna yuunila kululaanin, waxaan isticmaalno yuuna kululaanin, yuuna dhib idin dhib ha u arkina buu leeyahay. Waxayna ay soo bandhigi doonaan baa leeyahay Tigraygu wax aan horay loo arag, sababto tahay nimankan dhanka diblomaasiyadda way kaga horeeyaan dowladda Etoobiya. Xaqiiqda dhabta, Tigraygu dagaalka ay ku jiraan isku hallayn bay u dagaalamayaan. Intii hadda xabad joojin socotay waa inta ciidankooda la qalabaynayey, la tababarayey, kuwii dhaawaca la kabayey ee maaragtay hawsha ciidani ay socotay. Maanta markii lagu yidhi warde wixiina waa inili dhamaystiray, tababarkii waa inili dhamaystiray, cadowgiinii oo dhan oo isbahaysyadii waa la kala jebiyey, Abiy meel ciduu joogaa, dagaalama, xukunka ka tuura Abiy Axmed markii la yidhi, wakaas wa kuwaa seefta qaatay, wa kuwaa dagaalka culus wada. Addis Ababa iyadoo ammaanka la adkeeyey, cabsina laga dareemayo, ciidamaduna ay howlgallo ka wadaan oo dad badan la xidhxidhayo, si weynna kontaroolada ciidamada u taageen, dad Tigrayana laleeyahay waa lagu xidhay Addis Ababa, ayaa xogaha soo baxay waxay sheegayaan in madaxdii Tigrayga ee Addis Ababa joogay sida Abrahan Ablay, Getachew Reda, Janaal Sadqaan, Janaal Samore inay cabsi weyn soo wajahday. Waxay ka baqayaan hadday Tigraygu furmaha soo jabsadaan inay Oromada xanaaqsan, Amxaarada xanaaqsan ee madaxda saraakiishu ay baxay in ayaga laayaan. Xaqiiqda dhabta, Getachew wuu cabsanaya, inuu baxana lama ogolo. Asagu wuxuu lahaa maqalaan tegi, halkaasaan qabsan, laakiin waa cabsanayaa Getachew. Xog baan helay, cabsi baa jirta meeshan. Waxaa laleeyahay haddaan cuni waayo waan carrayn. Waxaasaa ka socota. Shirkii National Dialogue oo galay maalintiisii 18aad mise 19aad galay ayaa weli sii socda, oon ayadan wax natiijo oo saxa laga haynin.
Maxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya? Khayr, barnaamij sii sheer garay, balfogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid mid ah kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa inoo dili.